Muuse. Muuse waa ninka weeye nimanka iyagii Daarood Ismaaciil aan is aqoon Ogaadeen lahaa, Awrtable lahaa, Laylakase lahaa, waxa weeye ii sheeg kacis wasne lahaa, lahaa waxa weeyaan ii sheeg shalaanu degnay lahaa, cirfiid muxuu ahaa, waxa weye tololmogle lahaa. Waxa dee ummad Ilaahay waa ninka mideeyey bay yidhahdeen. Nin walba meeluu gaari qaraaba kasoo qaaday, nin waliba qorigii kaarabiinka ee meesha uu ku aastay uu la soo ortay. Isaaqii reer Isxaaqee durriyadda ahaa ee strongka ahaa ee Soomaaliya ka adkaaday nidaamkii dowladnimo Afweyne ee ugu baawarka roonaa, Afrikadii madoobeyd ka adkaaday, dhaqaalaha ugu badan lahaa, tijaarta ugu badan lahaa, siyaasiyiinta ugu badan ee nada ee waxa weeye wax fahansan lahaa, ee waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, caasimadii geeska ee ugu nabadda wacneyd lahaa, ganacsigii ugu booming ahaa lahaa, waa ninka kala diray, midba meel ku tuuray, culimo iyo caamo, madax iyo mijo, waa ninka kala laalaadiyey kuley. Marka isagaa nuugu jecel lahay bay yidhi, isaga iyo tiimkiisa ayaa nuugu jecel lahay bay yidhi. Ya waxaanaanu ka hadlaynaa Ciraa haa Garxajis baa annaka waxaweyna taageeray, Ciraa nala socda, waa babababa. Waxaasi waa hawo bayna iyo beentaanu suuqa ku qaybina weeye bayna. Ya aanu ku qaybina weeye bayna. Laakiin runtayadu iyo xaqiiqadayadu bay kuu sheegayaan. Waxay ku odhanayaan Muusaanu ugu jecel lahay, nin madaxoo Somaliland soo noqday bay. Waxaynu odhan jiray ninkuna 80-kii midna Gaandhi iyo Morgan, 88-kii markii Hargeysa loo 26aad loo soo kala bedelay reer Isxaaqo, maxay midna Moogay u bixiyeen, midna Diirii. Kiina xidhxidhayey ee ina laynayey ee babababa ee waxa weeye balaaya casarka, waxa weeye hablaha keena, waxa weeye tarabuunka hablaha quruxda badan laygu keeno, waxa weeye gaadhiga quruxda badan dhiga, waxa weeye dekada lagalama soo degi karo, guri laba dabaq lama dhisi karo, waxa weeye LC lama, jaadku waa mamnuuc, ganacsigu waa mamnuuc, waxa weeye quruxdu waa mamnuuc, wax walba ninkii odhan jiray Diiriyaynu u bixino markaynu halgamaynay. Waayo waxaynu doonaynu ka turjumay, waxaynu doonayno iyo halgankeenu inuu midho dhalo oo shacabka Somaliland kiciyo oo dabadda u soo saaro oo wada qaxoonti la noqdo oo nin waliba qorigiisa qaato ayuu ka turjumay Morgan. Ninkii la odhan jiray Gaanina qaadku buu fasaxay, odayaashuu yidhi waa ninkaa xabad ridaya un iska celiya buu yidhi, ganacsigii buu sii daayey, dadkii buu fasaxay, waxa weeyaan saqajaanimadii baa askarta ka joojiyay. Waa Gaani, waa ninkii Barraxan. Maxay Isaaq u bixiyeen? Moogi, Moogaa loo bixiyey. Yacni wuxuu kala jarayay ninkaas oo bolisigiisu ah nidaamkii jabhadeed ee jiray inaan dadku raacin, dadka xukuumadda Soomaaliyeed soo xaraysato oo keento, gudaha soo geliso oo ka reebto taageeradii SNM ka reebato. Soo qasa Cabdi Ibraahim, maad soo codsan. Marka nidaamkaasu ayuu ku dagaalamayay. Morganna wuxuu ku dagaalamayey isaguna nidaam kale ku dagaalamayay. Dil Dhac boob.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhowow.
Ibrahim, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Cabdi Injineere, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Saad aragtaa laba arrimood baanu hadalaynay: qoladii Daaroodale Muusa nuugu jecel lahay wax Somaliland xukuma, iyo suldaankii Cadda Gudo oo la yidhi ma iman kartid degmada Gabiley.
Walahi horta anigu kelimadan ah in yani qolo Daarood la yidhaahdo waa kasoo horjeedaa.
Haya.
Waayo dee waxbay kala fogeynaysaa, yani Daarood dad badan, dhul badan buu degaa. Marka in la yidhaahdo mathalan oo kale iyagii oo dhanba hal mar wax wada yiriyo saa loo soo koobo ma ahan. Qof hadlaana gooni cid wax uma matalo. Marka haddii hal qof hadlo cid walba u matalo, dadkoo dhanba qof wanaagsan dee ma lahaadeenoo waxaa iman lahaa maaragtay qof walba ninkiisa xun in lagu tilmaamo.
Cabdow injineer, waad ogtahay beesha Daarood Ismaaciil waxba ayay ku wada jireen haddada colaadda, laakiin way ku wada jirtay guddidii G20, Cabdiweli Gaas, Faarax Macalin, waxa weeyaan way ku wada jirtay ra'iisul wasaareyaashii hore, gurmadkii Laascaanood imanayay ee huwanta iyo dadka ujeedooyinka kala badan lahaa, beel baa lagu dagaal gelinayay, reer aan ciidan ka imani ma jiro. Marka Dee waxaynu inaku ugu diidnaama Daarood Ismaaciil ma jirto haddii laga soo gurmaday war.
Xaggaa marka xaggaa dagaalka marka la fiiriyo, dee weji kala yeelanaysaa, laakiin sidan hadda shaksi baa hadlay, shaksigaasina maaragtay meel Daarood ku wada wakiisha ma jirto, ma fahantay?
Absolute.
Marka intaasaanu ka hadlayay. Ta xigtana waxyaabahan kale dadka gudihiisa u dhexeeya, haddii maanta doorasho dhacayso, laba shay baa muhiim ah in dadku ka fikiraan. Nin waa ninka kursiga ku fadhiya, waa inuu ku fikiraa wixii uu dadka codaynaya maanta ku kasban lahaa. Ninna waa ninka kursiga ku soo socda, isagana faa'iido uma aha in la yidhaahdo reer hebel baa sidaan yiri iyo suldaan hebel baa sidaan laga yiri. Waxaasoo dhan waxba tari mahayaan. Wixii qaldan ee siyaasiyan u qaldan, ee dhaqaale ahaan u qaldan, ee horumar ahaan u qaldan, in xoogga la saaro oo arrintaa lagu mashquulo oo qof walbaa dadka uu sheegay. Iminka anigu Suldaan Caddagude iyo ragga kale lamidka salaadiinta meesha doonan ha joogaane, waxaan u arkaa shaksi hal kaara leh, maalintaana maaragtay la codaynayo hal qof kaarkii hal qof kaliya u codayn karaa.
Oo dhow.
Marka la fiiriyo xilkan guud uu hayana waa xil uu dee qaran u hayo, dee taasina ma qusayso siyaasad iyo waddan la maamulayo.
Oo dhow.
Marka waxaa loo baahan yahay in dadka la fahamsiiyo sawirkan la siinaya ah hebel baa hadlay, hebel baa ka daba hadlay, suldaan hebel baa sidaasa, waxaasoo dhan macno badan ma samaynaya. Waxaa macno samaynaya dhibaatada jirta, yacni dariiqii looga gudbi lahaa in la sameeyo.
Ee maanta taagan.
Ee maanta taagan. Marka qofka aqoonta leh ama jaamacadda ka baxay ama cilmiga leh ama maaragtay wax fahamsanay waddanka ku nool oo dhalinyarada intooda badana uma baahna maanta suldaan baa suldaan kale la hadlay. Wuxuu u baahan yihiin mustaqbalka soo socda, 5ta sane soo socota, maxaa laga bedelayaa?
Muxuu keenaya bedel?
Maxaa laga bedelaya? Marka su-aasha loo baahan in wadani ka jawaabana waa taa, su-aasha qolyahan kale inay ka jawaaban loo baahanyana waa taa.
Soo ma ogid, Cabdow, in nimankan maanta waddanka xukumaa ilaa nidaamkii qaaxa ay soo wadeen, waxooduna ay tahay waxa weeye divide and rule, qaybi, kan qabiil u sheeg, kala dir, caaqil u yeedh, mid mid kale ka daba samee. Waxa weeye wixii ay ku soo canamaneen dalkani una mar keliya hoggaanba helinba ilaa iyo intii aynu xorriyadda qaadanay, hoggaan nidaamka aad u fakerayso leh oo waxa weeyaan suldaanku suldaan yahay oo beel u yahay, caaqilku jifi u yahay oo uu magta ururiyo, nidaamka dowladnimo nidaam dowladnimada yahay, dadku eexla-aan ay tahay. Waxa weeye waxaas inaynaan helinba miyaad ogeyn oo aynaan haynba oo wixii ay ku salaysan tahay.
Taa waan ogahay, Laakiin waktigii maaragtay 80-aadkii wixii ka horreeyey aqoontu way yarayd sida imikaba maaragtay waxtarku u yar yahay. Jiilka maanta xilalka haya ama kuwa imika ku socdaa waa dad 80 jiro u badan.
Oo dhow.
Dadka loo baahan yahay ee inay codeeyaan loo baahan yahayna waa dad 30 sano, 30 jir iyo 34 jir u weyn yihiin oo jaamacada ka baxay oo waxbartay oo magaalooyinkii jooga. Adduunkii xirnaayee halka idaacadii BBC da la dhegeysan jirna waa lasoo dhaafay oo qofkii maanta warkii luuqaduu doonu ku helayaa.
Waa dhab wey.
Dadkaa marka thaqaafadoodu korortay oo aragtidoodu korortay oo adduunkii la socda, wax qancin karaa loo baahan yahay. Maanta nin kastoo suldaan sheegta iyo nin kastoo siyaasi sheegta waxaa ka qiimo badan ninka kaarka ku codaynaya haysta. Marka ninkaas waxaa loo baahan yahay in wax laga ninkaas wax bedeli kara, ninkaas in wax laga dhaadhiciyaa loo baahan yahay.
oo wax bedeli
Marka waxaan diidanayaa dariiqan ah suldaan reer hebele baa suldaan kale ka hadlay iyo xaflad meher baa laga hadlay iyo wasiir baa mataqaanaa suldaan u jawaabay iyo waxaas.
Waayo ninka aqoonyahankaa ka waran, ninka aqoonyahankee suldaan meel ka hadlay leh, isagoo aqoonyahana oo hadduu doono dowlad usoo shaqeeyey oo hadduu doono waxa weeye sheeg nidaam ka soo shaqeeyey ka hadlaya ee intuu microphone qabsado le waxa weeyaan hebel baa hadlay oo Somalilander oo muwaadin oo halkaa ma tegi karo, kaa maxaynu isaga ku qiimeynayna?
Horta siyaasadda marka la fiiriyo macnaha waa danley oo ninka doonaya inuu siyaasad tago waa nin dee suuqii jooga oo mataqaana suuqaasi miis u yaallo oo doonaya ciddii u timaadaba inay wax ka iibsato. Nina ma jecla in meheradiisa cidi dhaafto, nin kasta wuxuu jecel in meheradiisa mataqaanaa uu wax ka iibsado, dadkoo dhan wax ka iibsadaan. Marka ninka siyaasiga ah ama jaamacad ha ka soo baxa ama wax walba ha ka soo baxay, isagu wuxuu doonaya inuu xil doono. Xilkaasna laba dariiq buu ku dooni karaya. Hadduu og yahay in dadka codeynaya Ay yihiin dad toosan oo dadkan wax dooranaya ay yihiin dad toosan, dadkaasuu la hadlaya, iyagu xilka ka doonaya. Laakiin haddii nin weyn oo oday ahoo maaragtay guulwadayn wax looga helayana, wuu guulwadaynayaa. Marka aqoon-yahankan mishinka markasta kaxaynaya ee uu doonayo inuu xilka ku tago, waa wax uu ku doonaya, waa meeshii uu ku gaaraya. Hadduu guulwadayn ku helanayo, guulwadayn buu gelaya. Haddii uu arko in uu ummaddii ay soo toostay ama dadku ay wax fahamsan yihiinna, dadku wax ka raadsanaya. Marka innaga waxaa loo baahan yahay qofka maanta tartamaya inuu xoogga saaro inuu dadkaa codaynaya uu aragti kusoo jiito. Loomana baahna afartii afar doorasho ama shan doorasho ama lix horaa dhacday. Markasta waxaa lahaa intay microphone lasoo istaagan lahaa, annagu haddaan ree hebel nahay, meel hebel baan taageersannahay ama xisbi hebel baan taageersannahay. Maanta looma baahna. Maanta waa in aragti la iibiyaa, qofka codaynayana laga iibiyaa.
Ayaa iibinaya? Aragtidii baa iibinaya kii hoggaanka hayay ee ummaddan 7 sano loo doortay.
Halka waa usoo noqon, cidda tartamaysa ee loolanka ku jirta waa inay aragti iibisaa. Xisbi kastaana ka mida taas. Xisbigu matalan waxaa xisbi meel kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta oo laga codaynaya buu yani ayuu xafiis ku leeyahay, soo maha? Haddii marka oday maaragtay 80 jir idaacad lasoo istaajiyo ama TV lasoo istaajiyo, isagoo bakoorad uskanaya, la yidhaahdo reer hebel haddaan nahay waxaasaanu taageersannahay, maanta waxba ma tarayso. Dadku waday u baahan yihiin, jaamacaday u baahan yihiin, waxbarashada wadanku waa qaali, maaragtay biyo badan mataqaanaa, korontadu waa qaali, maciishadu markasta kor bay u kacaysaa, dhalinyaradu shaqay u baahan tahay, maaragtay waxaa loo baahan yahay waxbarasho sare in la keeno, tacliinta sare in la kordhiyo, xirfadaha in la kordhiyo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka in siyaasad laga samaysto.
Adigu Cabdow isku fikir waxaa tii rag badan oo hore wuxuu Maxamed Xaashi Cilmi ilaa waaba tolkay halkay marayaan buu yidhi aan gaadho ama iyagu halkay marayaan isoo gaadhsii buu yidhi. Oo waxa weeyaan maal marka dadkii nidaamkaa lahaa imika waad ogtahay 26-ka Juun wixii ka socday, waad ogtahay degmada 26-ka Juun ee Hargeysa. Yacni ninkii la doortay ee 26-ka kun ee cod lagu doortay ee sida dimuqraadiga lagu doortay ee magaalada wuxuu ka qabtay iminka aad arkayso ee Cabdi Mooge Yare ee maayarka ahaa, xataa wuxuu yidhi war aan waddo qurux badan idinka sameeyo oo dhismo dowladda hoose aan ka sameeyo, waa la diiday. Waa tii lagu kacay. Waxaa la doonayaa duqsigaa, waxaa la doonayaa huurkaa. Wax adduunyada ma jirto meel la yidhaha miskiin baa fadhiya ama miskiin baa ku ganacsanaya, ma jiro. Iyo waxa weeye waad aragtay Addis Ababa, waad aragtay Asmara, waad aragtay Nairobi, boqol boqol kun oo qof baa cagaf la jiirsiiyaayo si waxa weeye nidaamka dowladeed iyo waxa weeyaan waddanku waxa weeyaan uu hagaago oo waxa weeyaan ummaddu dhulay ku nasatay iyo dhulay waxa weeyaan maaragtay ay martay.
Taa cilada ka jirtaa ma ahan macnaha dadkuna markaa fiirisid waxay eegayaan xaggan irsaaqadii iyo qorshihii mataqaanaa nolosha qaabkii ku helayaan. Dadkii imika qofku haddaanu shaqayn dee siduu ku noolaada way adag tahay. Marka haddii markii hore sidaan kuu soo sheegay ilaha dhaqaale iyo shaqooyinka iyo waxbarashada la kordhi lahaa, dad badan oo imika meelaha fadhiya umay baahnaadeen inay suuqa ay istaagaan oo mataqaana ay wadhata noqdaan. Ta xigta, marka la fiiriyo waddanka, marka la fiiriyo adduunka, markaad fiirisid meelahaas hadda aad ka hadlaysid oo dhan, qofka biniaadamka ama shaqayn karaya ama inuu shirkad u shaqeeyo ama uu asagu shirkad samaysta mooyaane.
Laakiin halkan oo kale islama taagi karo.
Halkan oo kale islama taagi karayo. Imika haddaad ama Yurub tagtid ama Maraykan tagtid, dad warataa way jiraan, laakiin iyagoo warataa bay haddana magac shirkadeed ku shaqaystaan oo fasax bay qaataan, shati bay goostaan, shati bay goostaan. Marka yani waxaan isweydiinaynaa marka ama maxay Cabdikariin Maxamed Mooge ha wanaagsanaado ama dowladdu sideeda ha u wanaagsanaatee, dadkani ma leeyihiin nidaam shati ay ku goostaan oo ganacsi ay ku samaysan karaan? Su-aasha aan isweydiinayna waa su-aashaas. Haddii nidaam shati ay ku samaysan karaan loo sameeyey, goobaha shatigaas ay ku isticmaali karaan loo sameeyey, dadkuna ay halkaa iyagu keligood degaan oo fursadda inta loo sameeyey fursadda ay diideen, dee waxaa weye dadkaa khaldan. Haddii aanay nidaam shatiya uusan jirin oo meeshuba maaragtay mataqaanaa ninka yimaadaba uu si un meesha ku maamulo, marka waxaan leenahay dowladdaa khaldan.
Waxa laygu yidhi
Marka guriguna aasaasku ka dhismaaye marka hore Qofka ganacsanaya waa inuu asaasu ka duulan lahaadaa, qofka waxbaranaya waa inuu asaasu ka duulan lahaadaa, kan mataqaanaa bahalkii caafimaad doonaya waa inuu asaasu ka duulan lahaadaa. Wixiiba markasta haddii asaas loo sameeyo, iminka haddii la yidhaahdo qof aan magac shirkad haysan ma shaqayn karo, ama waa inaad shirkad u shaqaysaa ama waa inaad adigu shaqaysataa, adigu shirkad leedahay oo nin xoogsataa aad tahay oo self employed aad tahay. Canshuur baa waddanka soo geli lahayd, dadka shatiga helaya shatiga waa la xadidi lahaa. Iminka mathalan oo kale dee lama ogolaadeen mataqaanaa dukaamada qaar. Waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar inaad aragto meherado isugu jira mataqaanaa dee 100 mitir ama laba ama 20 tallaabo isku jira.
Lama ogola, lama ogola,
Waa farmasiyaal waxaad arkaysaa 20 tallaabo isku jira. Waxaas oo dhan haddii la xadidi lahaa, shaqaduna way kordhi lahayd, nin walbana ganacsigu keenay waxbuu ka faa'iiday lahaa, wuu noolan lahaa, nin walbana 10 qof buu shaqaalaysiin lahaa. Marka aragtidii mataqaanaa barnaamij shaqaaleynta dadka, barnaamijkii shirkadaha, waxaasoo shirkadaha qaabka loo samaysan, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la cusboonaysiiyo. Sababta hortaaganna waxay tahay weli dadku waxay arkaan maaragtay in nin odayaho weyn oo isku mataqaanaa dee isagiiba laga yaaba in beeshan halkuu geli lahaa, meel iska fadhiisan lahaa, in lasoo istaajiyo la yidhaha annagu reer hebel adaana waxaasan taageersana.
Taas waa wata.
Dadka dhalinyarada way og yihiin waxaan inay qaldan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin cid ka iibisa aragtidan, cid ka iibisa
iyo hogaamiye adag.
Ha, iyo hogaamiye adag. Midda kale, siyaasad waxaa jirta qolana waxay kaa iibinaysaa madaxweynaha, qolana waxay kaa iibinaysaa musharaxa kale, qolana musharax kale kaa iibinaysaa. Musharaxu maaha siyaasadda, waa xisbiga, waa aragtida xisbiga, waa barnaamijka xisbiga. Haddii barnaamijka xisbiga, aragtida xisbiga ay ku salaysan tahay hal shaqsi, dee hal shaqsi one man show looma baahno. Meelad hal nin u shidan, meelad hal nin u shidan looma baahna. Horeynu soo aragna.
Sheeko Muuse
Meheradahan la shidayo dadka ha loo wada shido, dadku wada shitaan ha noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan
Waa mahadsantahay.
Cabdow, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga wanaagsan iyo talada wacan ee aad ummaddan anfacaysa aad soo jeedisay, aqoon-yahan Cabdow.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba, khayr baan idiin rajayn insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa isbeddel fiican iyo dalnimadeenna iyo waddankeennu hagaaga, meelaynu wada jeesanno, nidaamka faasidka iyo cawaasiifta iyo dadka waxa weeyaan aan xukunka ehelka u hayno ina dhaafa, dalkeennu meelu wada guura, ummadeennu isjeclaata, inta aqoontale aynu martino oo aqoontooda ka martino oo iyaguna aynu ugu hagarbaxa ayaynu ka rajaynaynaa Ilaahay dhowaan insha Allah. November waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland inay codkooda ku ciilbaxaan, foodgareeyaan, nidaamka maanta jooga tuuraan, qabaa'ilka ninkii qabiil ugu soo gabanayo, ninkii dhaqaala ugu soo gabanayo, ninkii been iyo huuhaa ugu soo gabanayo iyo ballanqaadyo beenow, ninkii dhagax dhigyo ugu soo gabanayo, ninkii waxa weeyaan sida shadaadiinta uu wax kale u ballanqaadayo, inaynu maanta ka waantowno waxa, waayo inama anfacayaan nidaamka maanta jooga Kulmiye inaynu usii dhiibanno xukunkeena iyo dalkeenna usii dhiibanno. Waxaynu doonaynaa dad karti leh, waxa weeyaan aqoon leh, waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, dhegaysi leh oo dadka dhegaysta oo dadka u leh capability ay ku dhegaystaan dadka u leh, oo waxa weeyaan aan afka maroorinayn, oo waxa weeyaan wax walba aan lahayn aniga, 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 aniga ayaynu u baahan. Cabdikariin Moogo kale aynu u baahana. Cabdiraxmaanna Ilaahay ha inooga dhigo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina sida Cabdikariin Moogo kale Allah inooga dhigo, inuu ninkan ummaddan dalkan wax u qabta noqdo. Waxaynu diidannahay oo aynu aad iyo aad ugu soo hungownay wax xun oo waxa weye aan khayr lahayn aynu ku aragnay kuwii inoo sheeganayay inay waddankan u soo halgameen. Halgankoodu wuxuu ahaa kala qaybin ayuu ahaa, iyo waxay inoogu sheegayeen halgan baanu ahayn, waxayd kala dirid, waxayd isku soofayn, waxayd maanta inanka dhalinyartahay ee 30 jirka ay reer buu aaminsan yihin inuu maaragtay noloshiisa damaanad qaaday. Yani reer ma bixiyo, insurancekii ku siin maayo. Waxa weeye markaad waxba weyday, insurance weyday, horumar weyday, wax walba weyday, caafimaad weyday, biyo weyday, waxbarasho weyday, waxba weyday, ayaad waxa weeye reer dabada gelisay. Waxaa kuwa inoo sababayna waa kuwa wey 30 sannadood, 33 sannadood baynu jirnay been iyo huhaa iyo reer hebel baynu ku jirnay. Waa taa maanta kuwii aynu islahayn waxa weeye waddankaasi kor u qaadaya waa kuwa halkaa ina dhigay.
Ee inoo kala qaybinaya reeraha, ee marba laba u yeedhayay. Shalaan maqlayna Bixi wuxuu u yeedhay salaadiinta Habar Jeclo, u yeedhay laba ka mid a, anaa sharaxan buu yidhi, ee doorta lacagna waa hayaan. Muxuu bal suldaan ugu yeedhi? Suldaan muxuu u qabtay? Ma biyuu u qabtay? Ma laydh buu u qabtay? Ma waxbarashuu siiyey? Ma wadooyin buu siiyey? Ma wuxuu u qoray dadkii jilicsanaa buu u qoray? Waxa weeye u qoray, waxa weeye tareyd u qoray iyo lacag u qoray? Ma kuwa xanuunsan buu dibad u diray? Ma cusbitaal fiican buu keenay? Xalaali wuxuu keenay ma jiro. Waa sharaxnay buu kuley, isagoo afka maroorinay. 30 sannadood wax baynu bedeli karnaa, weyn ayaynu bedeli karnaa. Shimbirtaas hadday halkaa u duusho soo dhacdo, waxaa la odhanaya ictiraafka ayaa sababay ictiraaf la'aanta. Xaarka qaar baan iska qaaday aqoon, wadadooda marayaa lagu shubaya, guriga intaa laga soo qaataba qashinka albaabka lagu furay, lagu shubay. Haddaad tabxinu qashinkan iskaga qaaday, weli ictiraaf ba haysanaa lagu odhanay. 30 dowladood iyo 20 dowladood ayaa waxa weye adduunyada ictiraaf haysano, wada quraarada oo dalalka galbeedka la mida iyo dalalka waxa weeye isha developed countryga. Marka ma lihin hoggaan wacan. Ilaahay hoggaan wacan haynoo keeno. Ilaahay midaan inoo kala qaybin oo midba halkan u yeedhi, adigu reer hebel qolabaad, adigu waxaa lagu leeyahay Musabixi markaad u tagto ayeydaabuu ka warramaya, jilibkay ahayd iga warran buu ka odhanay, jilibkay kasii ahayd ka warran buu ka odhanay. Ma waxaasaa madaxweynaha? Kuwii ka horreeyna saasay wada ahayd badankoodu, nidaamkoodu gedigood, qof loo tegayo jilib ahaan loogu yeedhayo, aan horumar loogu yeedhay iyo waxaweye maxaanu kuu qabana oo la waraysanayo. Aad wuxuu u jecel yahay baa qabaa'ilka la ammaano, kuwa la dulleeyo, kuwa dhalada cambaar looga tuuro, kuwa la sharfo, kuwa waxaasuu ka helaa baa lagu leeyahay madaxweynaha dhani ee ummadda aynu dooran. Cabdiraxmaan waxaynu leenahay Ilaahay kaa kaama dhiga baynu leenahay. Adiga aad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba. Isbeddel wacan baynu leenahay. Laaluushka iska daaya oo waxa weeyaan ha ka yeelina Kulmiye laaluushka, ha ka yeelina beenta, ballanqaadyada beenta ah, ha ka yeelina waxa weeyaan ii sheeg, waxa weeye ii sheeg huhaada, ha ka yeelina waxa weeyaan waxa idinku qabaylka iyo qabyaaladda iyo telefoonada laydin soo dirayo ee laydin leeyahay maxaa saa u yeeli weyden. Maanta isbeddel baa ummaddani u baahanta, cad bay u baahanta oo aynu kaga guurro nimankaa Kulmiye, aynu kaga guurro ee ayna qarribay 7dii sannadood ee u dambeysay. Aad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba, khayr baan idin rajayn, habeen wacan xagga